Maalin maalmaha ka mid ah, 28-kii January 2015-kii, maalin Axada, Doctoresa Teresa Sievers, naagta la dhaho amase qofta la dhaho, waxay kasoo duushay New York, waxayna usoo duushay ilaa halkaas iyo gobolka Florida. Subaxnimadii markii Axadii, habeenimadii Axad ayay soo gashay. Waxay ahayd subaxda Isniinta. Waxay lahayd ballamo badan oo ay la lahayd dabcan dadka bukaankeeda ah ay la lahayd ballamo. Marka familigeeda marka bilowgii waxay u baxeenayaed holiday, laakiin ayada maadaama ballamo iyo ay leedahay Isniinta, dad badan oo bukaana ay sugayaan, way la noqon weyday inay ka daahdo bukaankeeda. Way soo flight garaysay. Ballantuna waxay ahayd habeenka Talaadada inay dib u flight garayso, ay dib ugu laabato familigeeda iyo ilmaheedii, ay holidaydeeda halkaas kasii wadato kadib marka ay qanciso dadka bukaanadeeda. Laakiin waxaa dhaci doona waa wax anigana iga maskaxdeyda iga yaabay, idinkuna bal waa arki doonaa. Soo koro diyaaradda, waxaan ka degaynaa Maraykanka. Jiray hosbitaalkaas, laakiin uu buriyey Mark, Teresa ninkeedaa buriyey. Sandra marka waxay tiri, anigana Isniinta ayaa iigu dambeysay ahayd shaqada, oo shaqada waa ka tanasulay, sababtoo ah markuu ninkaygii la buriyey kadib reerka way isku kay bedeleen. Teresa wejigay ii bedeshay, way igu qaylin jirtay dadka dhexdeeda, yani dadka bukaanka dhexdeeda ama hortooda igu qaylin jirtay, igu aflagaadeyn jirtay. So that's why aan uga tanasuli rabay aniguna shaqada. Aragyaa hadda, okay, ma ku filan tahay marka in oo yani reasonkaasi qof dhan ay noloshooda ku baabi'iyaan? Aniga may. Okay, ayagana wax xalo, wax oo maaragtay daliil waa lagu waayey, waa laga qaaday dadkii, yani partiga dadka looga shakisanay inay waxaan geysteen, waa laga bixiyay ayagana. 2 bilood qadiyadii saas ayay, 2 bilood oo dhan ayay qadiyadii la weysanaay, qof aliyo qof lagu tuhmana la waayey. Teresa 8 maalmood kadib ama after one week maalinkii la dilay waa la duugay. Mark markii la duugay duugtii wuxuu watay bastoolad. Inkastoo dee lala yaabi karin oo qofkii daxaaskiisa dilay weli aanan la qabanin uu anytime dadkan soo dhibaateyn karo, laakiin gabadhii Teresa, Doctoresa Teresa, 8 maalmood kadib waa la duugay. 2 maalmood ayaa qadiyadii, 2 bilood, sorry, 2 bilood ayaa qadiyadii saas waxay ku ahayd qadiyad baarid ah oo xal lahayn oo meel loo raacdo lahayn haba yaraatee. 2 bilood kadib ayaa waxaa lasoo qabtay laba nin oo looga shakiyay inay geysteen dilka Doctoresa Teresa. Ninka koowaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jamie, ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Roger. Laakiin Roger magaca markii la maqlay, familiga Teresa iyo Mark iyo qof walboo Teresa yaqaanay afka iyo maaragtay, yani waxaan ka wadaa, yani way wada qayliyeen, afkay furteen, sorry, way wada qayliyeen, because Roger wuxuu ahay family friends dadka la dhaho. Yacni waxaa dhici karto adiga Xaliimo i daawanaya, anigana saaxiibaad ila tahay, walaashay saaxiibaad la tahay, hooyadeed waa taqaanaa, walaalkay saaxiibaad la tahay, familigayga dhanaad aday asxaab la tahay, aniga wadana saaxiiba ila tahay, saas camal family friends ayay ahaayeen Roger. Okay, Roger wuxuu xataa friends ula ahay Mark, wuxuu friends la ahay Teresa ciddeeda dhan. Ninkan Roger ee family friendka ahay iyo Jamie waxay degan yihiin Missouri ayay ku nool yihiin, halkaasay deganaayeen. Okay, sorry, labada rag mid waxaa la yidhahdaa Jimmy Roger, midka kalena waxaa la yidhahdaa Cortes. Corteska, sorry, Corteska kan la dhahayo Cortes weeyaan waxa family friendka la ah Teresa. Okay, sorry, ninka kale ee labaad ee looga shakinaya Jimmy Roger la yidhaahdaa, laakiin ninkan Cortes la yidhaahdo weeyaan ninka Teresa familigeeda oo dhan saaxiibka ay ahaayeen. Xataa Mark waxay ahaayeen best, best, best friends. Sawirkan ila arka bal, Mark iyo ninkan Cortes la yidhaahdo soo iskuma eka mise anunbaa u maleeyo? Aadayay isugu egyihiin. Dadka xataa waxay dhihi jireen Mataano miyaa tihiin? Isku aaba maa tihiin? Laakiin labadan qof Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa, Ilaahay subxana watacaala ummadiisa isku ekeysiinaya. Laakiin Curtis iyo Mark shaqa iskuma lahan oo dee dhinaca dhiig ahaanan ka wadaa, laakiin waa laba rag oo asxaaba. Curtis iyo Mark ilaa iyo yaraantoodii primary schoolka isla soo dhiganayeen, so waa dad isla soo grow up garay oo isla soo koray waaye. Ayadoo saas ay tahay, Curtis haddana at the same time Teresa familigeeda oo dhan buu saaxiib leeyahay. Guriga Teresa tegi jiray, Teresana best friends ayay ahaayeen. Okay, waxaa dhacday marka naag baa waxay tiri Curtis marka magaciisa asagana waxaa la yidhahdaa magaciisa Curtis Wright, magaciisa saas ee Curtis Wright. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Jamie Roger. Tamaam. Curtis xaaskiisa naagay saaxiibo yihiin ayaa waxay tiri Curtis Wright marka naagtiisa waxaa dhahaa Angela. Naagta marka laamaha amniga soo wacsa waxay tiri Angela saaxiibtay oo ninkaas Curtis Wright la yiraahdo uu qabo ayaa waxay ii sheegtay ayadoo xanaaqsan ayaa waxay igu tiri, bay tiri, Jamie wuxuu u socdaa Florida, asaga iyo saaxiibkii ayaa israacay oo gaari ayay qaateen oo wayna safreen. Marka ninkan Curtis Wright wuxuu ahay dadka ku fiican IT-ga amase kombyuutarada sameeyo. Marka maadaama Teresa ay lahayd hosbitaal ayada qaas u ah, markay kombyuutarada iyo systemkii uu ka haleysmo waxaa loo wici jiray, ay wici jirtay amase ninkeeda ay u diri jirtay, ay dhihi jirtay saaxiibkaa noogu wac, amada iyadaba saaxiib leeyahay u wacan jirtay. Marka shaqaale ayuu ka ahay, laakiin mar walba ma shaqaale bil walba wax qaatay, laakiin shaqaale mar walba wax u qabto, kombyuutarada u sameeyo, lacag ayaa la siin jiray. Tamaam. Marka wuxuu tiri Curtis Wright marka nin markaasunbuu naagtiisa isguursadeen ahayd Angela oo saaxiib cusub, yani xaaskiisa isku cusbaayeen. Waxay tiri wiiga tegay, wuxuu yidhi hosbitaalka oo Teresa ayaa kombyuutarada ka halaabeen, waa usoo sameynayaa buu yidhi, wayna iga tageen. Marka naagtani soo wacaysa Angela saaxiibteed waxay tiri amay labadaas rag ay maaragtay ka dambeeyaan dilkan. One of the reasons looga shakiyay baa taas ahayd. Dabcan waxaa la ogaaday Missouri inay ka baxeen oo ay tageen, maxaan ku dhihi lahaayey, Florida at the same day oo uu dilku dhacay oo gabadhan la dilay. Ayadoo sidii ay tahay oo labadan rag dabagal lagu sameyn rabo ayaa haddana waxaa laamaha amniga soo wacday ex-tii Jamie Roger, ninkan kale oon magaciisa ku qalday, ninkan kale oo sawirkiisa u jeedin. Marka gabadhan Teresa, labada rag waxa weeye mid Curtis Wright waa ninka family friendska ah iyo Jamie Roger. Jamie Roger iyo Curtis Wright waa saaxiibo, laakiin Jamie Roger isma yaqaaniin naagtan la dilay iyo ninkan iyo dadkan dhan ma yaqaan, asaga kan ay iswataan buu yaqaanaa. Inaan ku sida ka dhigan ka baqa, I'm sorry. Okay, waxay tiri Jamie Roger wiil bay u dhashay. Marka naagtan kule sawirkeed waa arki doontiin. Waxay tiri maalin maalmaha kamida waxay tiri Jamie baa isoo wacay, wuxuu igu yiri, bay tiri, soo bax. Waan raacay, bay tiri, gaari buu watay, gaarigii watay saa u soconay baa highway baan kornay, bay tiri. Highwaygii ayuu gaariga tartiib ayuu u waday, bay tiri. Markaasaa wuxuu igu yidhi, bay tiri, boorsadan gadaal ku jirta, anu gaari baan wadaa, boorsada gadaal ku jirto soo qab. Waa soo qabtay, tiri. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, alaabadan boorsada ku jirto anagoo jidka socono oonan istaagin tuur, shaati, lug, gloves, maxay balo, daadi meeshan ku kala daadi, laakiin hal mar hawada daadina, xabad xabad u daaday. Waan daadinay, bay tiri. Waan shakay, bay tiri, markaan arkay dhar dhiig leh, gloves kala qaato, kaba madow, funaanado madow, adigu wax wada dhiimayo dhiig wada leh. Markaas alaabadii aan wada daadino, boorsadii ugu dambeysana aan tuurnay kadib baan ku yidhi, bay tiri, please ifahansii what's going on. Markaasaa wuxuu igu yidhi, bay tiri, asoo qoslaya, ma xasataa naagtii doctoresa Teresa la dhahayay oo Curtis iyo tiimku wadan jiray saaxiibka ahaayeen? Haa. Ma arki miyaa TVyadeena dhimatay? Haa. Aniga iyo waxaa dilnay Curtis Wright. Cabaar baan aamusnaa, bay tiri. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, why, how? Wuxuu igu yidhi, bay tiri, waxaana nalaga ballan qaaday aniga saaxiibkay Curtis Wright in nala siin doono 10,000 oo doolarka Mareykanka oo cash ah. So shan iyo shan baanay asaga kala qaadanaynaa. So we did it camal. Okay, markaasaan ku yidhi, bay tiri, mi fahansiin kartaa wax yar say wax u dhaceen?
Markaasaa wuxuu yidhi, bay tiri, waxaa isoo wacay saaxiibkay. Okay, kadib waa baxnay, buu yidhi, gurigii Teresa ayaan tagnay. Maxaad ku dishay? Ma bastoolad baa mise maya, buu igu yidhi, bay tiri, waxaan ku dilnay burus. Marka waan baqay, bay tiri, sheekada lama sii wadin. Markuu burus baan ku dilnay uu dhahay, TV-yada iyo newskana aan ka arkay gabadhaas in sidii burus loogu garaacay madaxeediiba uu biyo naqday, waa iskaga aamusay, bay tiri, lama sii sheekeysanay. Waxaasoo dhan kaaga sii daran, ninkan Jamie la leeyahay gabadhan extiisa uga sheekeynaya, naaneystiisaaba la dhahaa Burus. Facebookiisa magaca ugu qoran waa Burus, magaciisaaba saase dhibka jiro. Ilaahayo adaa ummadaada leh. Dharkii marka waxaa lagu yiri haddaba okay, laamaha amniga gabadhii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen, highwaygii mana geyn kartaa? Haabay ku tiri, way kaxaysay. Dabcan dharkii waa lasoo wada aruuriyey, waa lasoo guray. Markii loo diray baaritaanka dhiiggii, dabcan wuu qalalay, uu rafaado, uu basanbasay, laakiin ayadoo saas, bismillah, ayadoo saas ay tahay waxaa laga helay dhiiggii dharka dhan lahaa iyo glovesyadii, wixii dhan dhiigga ku wada daadsanaa inuu yahay dhiiggii Doctoresa Teresa. Dabcan isla markiiba labadii rag waa lasoo qabtay, wahee waa lasoo qabtay. Haba lasoo qabtee, gaarigii ay wateen, van ay karaysteen oo ay wateen, nasiib xumadooda wuxuu lahaay vankaasi GPS, meel walba oo ay tagaan uu record gareynayay. Waxaa la ogaaday 27-kii bisha January Curtis ayaa baxay, wuxuu u tagay Jamie gurigiisa, wuu soo qaaday, kadibna highwaygii ayay qabsadeen. Labada Missouri, gobolka Missouri iyo Florida waxaa u dhexeyso 1100 mile. Marka waran, 1100 mile bay u travel gareysay qof bani aadan naftiisa usoo gooyaan. Kadib 6 a.m. markay ahayd oo Axad ah ayay guriga ay galeen. Gurigii bay galeen, ilaan waa maalinkii ay dhakhtaradu habeennimada ay guriga imaan doonto, laakiin ayaga 6 a.m. bayba sii tageen, waaba looga sii horeeyay guriga. Way tageen gurigii, qaybta gadaal oo garaashka ayay guriga ka galeen. Alarmigii guriga ayay damiyeen miseba way haleeyeen suusan u shaqayninba. Kadib way soo baxeen, waxay tageen Walmartiga sidii caadada ahayd dukaankaasi arono. Waxay kasoo gateen bacmadowda qashin qubka, gloves, kaba madmadow, jaakeedo, dhar madmadow oo dhan ayay kasoo gateen. Madaraqada amase buruska xataa halkaas ayay kasoo gateen. Xataa buruskii ay ku dileen gabadha halkaas ayay kasoo gateen Walmartiga. Alaabadii oo dhan markay soo gateen way iska soo baxeen, waxay aadeen badda. Okay, badday tageen, halkaasay maalinka oo dhan iska soo cunteynayeen, iska soo baashaaleen, way iska soo laabteen. Markay imanaysay 2 saacadood ka hor timeka ay flightkeedu imanaysa xataa way sii ogaayeen. 2 saacadood ka hor ayay albaabka qeyb, yacni dee hadda gurigeyga waa kasoo maa laami baa jiro, geeska laamiga geeska kale ay gaarigooga iska baarkimeen, way iska sugayeen dhakhtaradu intay ka imanayso. Wayna arkeen inay timiday. Markay gurigii gashay cabaar kadib ayay ka dabagaleen. Hadda markii qaybta garaashka kama gali karaano, because garaashka markuu isfurayo way maqli kartaa Teresa, wayna ogtahay inuu guriga cidna joogin ayadaan ka eniyo eeyaheeda. Eeyuhu marka maadaama habeen ay ahayd way xirnaayeen, guri boolkooda ayay ku jireen. Albaabkii front doorkii ayay jebiyeen, wayna ku galeen. Waxayna dhakhtarkii baaray gabadhan meydkeeda uu ku tilmaamay in gabadhan la dilay 2 a.m. ilaa iyo 4 a.m. inta u dhexeyso in la dilay. Dariska xataa waxay dhaheen anaga khaylo ayaan maqalnay ahayd, laakiin attention saasa ma aynaanan siinin oo waa iska dhaafnay. Okay, dabcan markii lasoo qabtay waxaas oo daliil ah lasoo bandhigay, labadii rag wayba inkireen. Waxay dhaheen annaga waadna dulminaysay, dulmanayaalaan ba nahay, waana laga qaldan yahay, annaga wax aan dilnay ma lahan. Laamaha habareer Waa soo socdaaday hal saac kadib. Hee macaanto, hee macaanto, ha meeqay rabtaa? Haye, maxaa laga reebaa? Ka reeb. Haye macaanto. Dabcan dukaanka waaye, habaryaraa joogto oo ila gado, maasha Allah, iga caawido, because aniga YouTube-kii waxaana dhan keligii iskuma wadi kari. Dabcan haddaa jeceshiina businesskayga aa i support garaysaan oo i dhiirigelisaan, bilowga videoga Snapchatkayga iyo Instagramkaygaan soo dhigay. Snapchatkayga, Instagramkayga, special Snapchatkaygaan alaabadeyda kusoo bandhigaa iyo TikTokan hadda bilaabay inaan kusoo bandhigo. Halkaas numberkaygaad ka heleysaan. Laakiin waxaan u diraa alaabadeyda qurbaha kaliya waaye, Mareykanka, Canada, Europe, Australia. Africa iyo Asia weli alaabadeyda ma gaarin, laakiin waa jeclay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inay gaaraan. So haddaa jeceshiina i support garaysaan, fadlan igu soo darsada, alaabadana iga soo dalbada, i dhiirigeli oo mahadsantiin. Okay, labadii rag way inkireen inay dhibkan oo dhan ay geysteen, way inkireen. Waxaa loo ogaaday in ilaamaha amnigu ogaadeen Teresa iyo Mark markay isguursanayeen ay heshiis galeen. Heshiiskaasi uu yahay Teresa inay nin kale waqti la qaadan karto oo jeclaan karto oo la baashaali karto oo waxay rabta la sameyn karto, asagana soo kale inuu naaga baran karo, jeclaan karo, laakiin ma guursan karo, laakiin wuxuu rabo la sameyn karaa. Yacni open marriage baa la dhahaa baa layidhi gaalada waxaas taqaan. Ilaahayow aana ninkayga ku korbar, cuudu billahi min shaytaan yaahu. Taas bay laamuhu amnigu ay ogaadeen, laakiin wax laysla ogyahay bay ahayna ayagu ay ku qanacsan yihiin. Waxaa kaloo la ogaaday Mark in uu rabo in uu gado hosbitaalkii ay lahayd xaaskiisu, because awalba takhasuskaas asaga ma lahayn, xaaskiisaa lahayd. Xaaskii hadday dhimatayna inuu alaabadeedii iyo maktabkeedii oo dhan buu horta daadiyey. Isbitaalkan wuxuu u raadinayay in oo ma aragtay uu iska gado. Waxaa kaloo la ogaaday Mark in lagu leeyahay deymo aad u tiro badan, aad ilaa xad u tiro badan. Mark wuxuu kaloo diiday, waa aragteen dilalka badan oon idinkaga soo sheekeyn jiray amase qadiyadahasaas u dhaco, qofka dhintay familigiisa, especially ninkeeda ama naagteedu hadday nool yihiin, inay TV-yada ka hadlaan iyagoo emotional oynayo, aniga uu diiday asaga. Waxay yidhahaan daraamadaas layma tuso, no, kama hadlayo. Okay, waxaa kaloo la ogaaday, laamaha amnigu soo ogaadeen inay Teresa ku jirto life insurance, lix company oo kala duwan inay kaga jirto life insurance. Haddii ay dhimatano ninkeedu uu qaadan doono lacag dhan $4.5 million, 4.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Teresa marka umay sheegin ninkeeda inay life insurancekaas ay ku jirto, laakiin asaga hosbitaalka la dhan ee ayada ay leedahay, maadaama uu manager uu ka yahay, uu faylyadeedii wax walba saas uu dhex dabaalan karo, wuu ogaaday. Asaga marka umuu sheegin xaaskiisa inuu ogaaday inay life insurance ku jirto, laakiin ay ka qarisay. Halkaas maxaa kaaga soo baxay? Waxaanu dhanba inuu ninkani ka dambeeya, soo ma? Aan idiin soo gaabay, idinku dheereymaya. Okay, labadii rag markay sidii u inkireen baa waxaa lagu yiri haddii aad qiran weydaan dil baa laydinku xukumaa, period. Floridana weli waa ka jiraa xukumada dilka, gobolada uu ka jiro bay ka mid tahay. Curtis iyo Jamie waxay go'aamiyeen in ay qartaan dembiga ay galeen. Waxay yidhaahdeen plankan oo dhan iyo dilkan waxaan dhan waxaa ka dambeeyay saaxiibkeen Mark. Waxayna soo saareen, yani ay meel ku sheegeen telefonkii ay ka wada xiriiri jireen Mark. Mark bilowgii videoga waa kii telefonkiisa marka lagu yiri telefonkaaga ma baari karnaa, oo yiri yes, laakiin telefonka la baaray waa telefonka normalka uu haystay. Hadda aniga dukaankayga telefon uu leeyahay, ana telefon gooniyaa leesas camal. Soo raggaani iyo plankaasoo dhanba telefon kale ayay ka wada xiriiri jireen. Halkaas ayaa laga wada helay full informationkii. Saaxiibkeen Mark ayaa lasoo qabtay, wuu inkiray. Wuxuu yidhi way iga been abuuranooyin, aniga wax daliila iguma heesaan. Okay, Curtis marka markuu sheegay waxaa loo sameeyey xukun khafiifin, ilaan waa kii haddaan sheego ma iga khafiifinaysaan xukunka? Okay la dhahay. Curtis Wright iyo Jamie Roger waxaa lagu xukumay 25 sano oo jeel ah oo xabsi ah, waxaana la xukumay 2016-kii horaanteeda.
Mark Silvers oo fikradan iyo waxaan oo dhan ka dambeeyay, labadan rag waa $4.5 milyan nin qaadan doona ayaa wuxuu raggii ku yiri: "Waxaa idin siinaa $10,000." Ayagana 10,000-ka ee dollar la weynaa oo la badanaa. $10,000 waxba ma ahan, $10,000 waxba ma ahan. Okay, tamaam. Ninkii marka waxaa la ogaaday in deymo badan lagu leeyahay. Teresana ay rabtay inay iska furto oo ay ilmaheedana xadaanada ayada inay qaadato. Hosbitaalkan awalba ayadaa lahayd, gurigii VIP gay gateen aan ku dhahayayna ayada ayaa gadatay. So saaxiibkan Mark without nothing buu marriagekaas ugaga bixi rabay, ay rabtay inay uga bixiso because everything ayadaa iskale. So saaxiibkan wuxuu yidhi: "Ayada kaga takhalus, isbitaalkeedii iyo gurigeedii iyo shaqadeedii oo dhan iyo 4.5 milyan oo dollarka marka jeebka ku shuba buu macaan lugaa lagu dhaqo, lagu masaajeeyo." Wuxuu sheegay Curtis Wright: "Aniga saddex jeer keliya ayaan madaxa madraqada ugaga dhuftay," buu yidhi. 11-ka jeer ee kalena waxaa ku dhuftay Jamie Rogers, ninkii la dhahayay oo ku dul suxay wiilun ka jiidoon dhahay: "War way jajabtay madaxii, wa jajabiya, naga daa naagta." Dabcan Mark waxaa lagu xukumay dil, oo dilka weliba in cirbad sun ah la duro ayaa lagu xukumay. Laakiin ilaa iyo maanta oo 8 sano laga joogo, saaxiibkeen Mark xabsiyada ayuu ku jiraa. Wuxuu sugayaa in lagu fuliyo xukunkii dilka ahaay. Ilaa iyo maantadana wuxuu taagan yahay saaxiibkeen Mark: "Anigu xaaskayga waa jeclay, reerkayga mana dilin. Raggan waa iga been abuuranooyin, anigu waxaan ahay beri kaale wax ka qaad." Qisadeena maanta intaa ayay ku egtay. Wixii taliya tusaale ah qaybta commentiga igula wadaag. Waana walaashin Hodan. Intaan ka kulmana videogan video lamid, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.